U fiirso arrinkan marka. Qofka bini aadamka ah inta badan wuxuu jecel yahay wax kasta uu dadka u qabto in isna loo abaalgudo. Qof haddaad wax u qabato oo uu kuu abaalgudi waayo, maxaad samaysaa? Qof fog ba ha ka dhigin, qaraabadaadan dhow, reer hebel baa kuu yimi, isla reerkiiniya waad soo dhoweysay, waa caynkan. Markaasay ku yara xanteen ama aad maqashay iyagoo wax kaa sheegaya ama caynkana. Intaad cadhootaad odhanaysaa idhaafa, soo maaha? Waa markan ajarka ma iyagaad ka raadinaysa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay qaraabada xidhiidhinteeda, wuxuu yidhi: ka ku xidhiidhiya haddaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi, kaasi waa mukaafa'a, waa abaalgud. Ee xidhiidhintu waa maxay? Waa ka ku gooye inaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi. Sil man qatacak, kii adiga ku gooye inaad xidhiidhiso. Oo waabuu ku gooye, maxaad u xidhiidhinaysaa? Dee awalba isaga wax kamaad rabina, Ilaahay baad ka rabtay. Waxaanaad samaynaysaa waxay ahayd sadaqaad iyo ajar aad Ilaahay wax kaga doonayso.